Kulan wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba meel walba oo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda dalka Lubnaan, iyadoo xalay dadka ku nool duleedka koonfureed ee magaalada Beirut ay u ahayd habeenkii ugu darneyd ee taariikhdooda ay soo marto tan iyo sanadkii 2006-dii. Halkaas 85 weerar oo gantaalla culus loo adeegsaday ay Israa'iil ku bartilmaameysatay xarunta ugu weyn kooxda Xisbullah ee halkaa ku taal. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee soo baxay waxay sheegayaan in xogayihii guud ee ururka Xisbullah, Xasan Nasrallah, lagu dilay weerarkaas, isaga iyo saraakiil kale. Dhinaca kale, hogaamiyaha Iiraan Cali Khamenei ayaa loo wareejiyey meel ammaan ah kadib markii warkan uu soo yeeray Sabtida maanta, siday ku warantay wakaaladda wararka Reuters. Waxaa kaloo daawadayaal aad maqli doontaan xiisadan waxay ka bedeli karto xaaladda Bariga Dhexe, iyadoo Israa'iil ay duulaan ka waday magaalada Gaza. Aan ku bilowno daawadayaal, ururka Xisbullah ee dalka Lubnan ayaa xaqiijiyey dilka xogayihii guud ee ururkaasi Xasan Nasrallah oo lagu dilay weerar lagu bartilmaameystay fiidnimadii Jimcihii xalay xarunta taliska dhexe ee xisbiga oo ku taala duleedka koonfureed ee caasimadda Lubnan ee Beirut. Marsii horeysay, ciidamada Israa'iil waxa ay sheegeen in ay ilaa 85 gantaallo ah ay ku rideen dhulka hoostiisa goobo uu ku sugnaa Xasan Nasrallah iyo saraakiil kale. Mid walba miisaankiisu waxay sheegeen in uu watay xajmi aada u badan, ayna ku xirnaayeen qaraxyo si ay u dilaan Nasrallah. Saraakiisha Israa'iil waxaa kaloo ay intaa ku dareen in diiradda ay saarayeen sidii meesha ay uga saari lahaayeen khatarta weerarada argagixisada oo ay ku jiraan gantaalada laga hago meelaha dhaadheer ee ku dhaca goobaha istaraatiijiga ah ama muhiimka ee Israa'iil. Wakaaladda wararka Reutersna waxay soo xigatay afhayeenka ciidamada Israa'iil oo yiri saameynta howlgallada toddobaadkii hore waxay muujisay saameynta uu yeelan karo. Dhanka kale, hogaamiyaha mucaaradka Israa'iil Yair Lapid ayaa yiri, isagoo ka hadlayay warkan Israa'iil ay ka dhawaajisay ee ah in la dilay Nasrallah, in guul muhiim ah ay usoo hoyatay Israa'iil iyo ammaankeeda, cadowgeedana cagta la mariyey. Magaalada Tahreenna, guddiga amniga iyo siyaasadda arrimaha dibadda baarlamaanka Iiraan ayaa carabka ku adkeeyey in lagama maarmaan ay tahay in la qaado jawaab adag oo lagu qaado sahnuuniyadda. Ra-iisul wasaaraha Lubnan ayaa isna waxa uu sheegay in dowladdiisu caawa fiidki yeelan doonto fadhi aan caadi ahayn oo looga hadlayo arrimaha hadda soo cusboonaaday. Mar sii horreysay, sarkaal sare oo ka tirsan Israa'iil ayaa wargeyska The New York Times waxa uu sheegay in duulaankii Jimcihii ay ku qaadeen koonfurta magaalada Beirut ay ku bartilmaameysteen xogayihii guud ee Xisbullah Xasan Nasrallah. Haddaba waa kuma Xasan Nasrallah? Waa wadaad Shiico ah oo kooxda Xisbullah hogaaminayay tan iyo bishii Februari sanadkii 1992-kii. Kooxdan ayaa hadda lagu tiriyaa mid ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee ugu muhiimsan Lubnan. Waxay leeyihiin ciidan hubaysan oo gaar ah oo ay uheliyaan ciidamada qaranka Lubnaan. Nasrallah ayaa caan ka ah Lubnan iyo dalalka kale ee Carabta, waxaana lagu tiriyaa hogaamiyaha ugu muhiimsan Xisbullah. Waxa uu qeyb weyn ka qaatay isbedelada taariikhiga ah ee kooxdan ay markaasi samaysay. Xasan Nasrallah waxa uu bishii Agost sanadkii 1960-kii uu ku dhashay xaafad ay degan yihiin dadka saboolka oo ku taala bariga magaalada Bayruut. Aabihii wuxuu ahaa dukaanle yar, waxaana Nasrallah uu ahaa curadka sagaal caruur ah oo waalidkii ay dhaleen. Nasrallah waxa uu xiriir gaar ah la leeyahay Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan iyo hogaamiyahooda Ayatullah Cali Khamenei. Inkastoo Xisbullah Maraykanka uu ku daray liiska argagixisada, haddana madaxda Iiraan iyo Nasrallah weligood ma qarin xiriirka dhow ee ay leeyihiin.